Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonaynaa laga hadlo sidaa title kusoo aragtay Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kale marwadiisa hore. Cabdirasaaq Anshax berihiina kasoo gudubnay, dadka Soomaaliyeed aad bay u hadalhayay, because waxaan arkaynay isagoo Nairobi iska baashaalay, mar Muqdisho tegayo oo micnaha reerkiisii iyo waxa dhan aan ka warqabin. Xaaskiisa hore ayaa la wareystay mise xaaskiisa ayaa la wareystay? Bal qaabka u hadashay gabadhan waa kan ayla daawada.
Ayaan haddeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa, oo sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftarkoodu lahaa ayaan hadda waa single maaha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaad halkaa fariin u marinaysa adiga ka faa'iidaysanaysa?
Ha, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waaye.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waaye, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan waa idinka arkaya, waa anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seedi cusub. Yeah.
Faaduma, xagada ila googaysa caawa adu.
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media.
Ha.
Ma iskama kees malihaad iska keentay.
Ma
Ilbay igaga dhacaysa.
Anigu xitaa waxaan ahay musharax, maadaama gabadha ay tiri waxaan ahay single, anigu xitaa laga warhayo muuqaalkan jarjarta, kadibna gabadha u share gareya. Okay, halaha bisa laga codsanaya muuqaalkan jara. Halaha aan leeyahay, maadaama gabadha single ay tahay, way quruxsan tahay, ani xitaa musharax baahaye, hal ii cooday intaa jartaan TikTok intaa soo gelisaan, TikTok kusoo mention gareeya. Intaa iskaftan. Wiilka waqti xaadirkan ee gabadha sidaa ay leedahay wuu xumiyey, muuqaalka ku dheeraa, waxaan micnaha ahay single ay leedahay oo ninka waan kala tagnay. Bal qaab ku guursaday qisiir baa idinka sheekeyn doonaaye. Maalinta arooskeeda heesta uu qaaday Cabdirasaaq Anshax waatan ila daawada. Okay, heestan waxaa umalaynayaa Cabdisaaq wuxuu qaaday maalinta arooskiisa, isla markaana uu gabadhan guursanay. Waxaa la ii sheegay waqtiga hees soo baxday oo aan baaritaan sameeyey, dadkii micnaha isku aqaaneen Cabdisaaq iyo sidoo kale gabadhan, in Cabdisaaq marka koowaada gabadha uu doontay in loo diiday, in la yidhaahday ninkan kuma qalmo ee islamarkaan iska daa, maadaama uu fanaan yahay, fanaanna micnaha uu iska dhib badan yahay, maadaama fanaan uu iska naaga badan yahay. Waxaa lagu yiri ninkan hodhow isma keenaysaane, faraa iskaga qaad. Cabdisaaq gabadha waqtiga ayada aad buu u jeclaa, iyadoo nafteeda aad buu u jecleed. Waxay oga soo go'day waalidiinteeda, waxayna ku adkaystay inay tiri Cabdirasaaq ninaan ka ahayn anigu ma rabin. Micnaha Anshax ayaan ka hadlaya, Cabdirasaaq Anshax ayaa la yidhaahdaa, ninaan Anshax ka ahayn anigu naag uma noqonaya bay tiri. Ugu dambeyn jaceylkooda waa ay ku guuleysteen. Wixii caasinimo iyo micnaha waalid lagu simi waa meesheeda, laakiin jacaylkii waa ay ka mara dhaliyeen, way isguursadeen, xaflad qurux badan bay dhigteen, heese qurux badan baa laga qaaday. Laakiin maanta waxaa suurta gashay in haddana isfahmi waayaan. Mar kasto waalidku waa uu saxsan yahay, mar kasto waanada waalidka in la qaato waa ay qurux badan tahay. Waxyaalihii gabadhan ayaan ah ee waalidiinteeda uga degayeen maanta ayay dhacday. Wakaa maanta iyadoo ilmo tiro badan haysato haddana inay single tahay. Waatanaa maanta ay leedahay anigu jaceylka waan xiiseeyaaye, nin kale ayaan doonayaa mar kale inaan la haasaabo oo islamarkaana aan guursado, aniga iyo Anshaxna waqtigaana igu dhamaado. Fahniintu waa wax iska caadi ah. Tan xigto, qadartu waa ay jirtaa oo labada qof dee way isfahmi weynayaan.
Way isfurayaan, mana ahan labadii qof ee ugu horreysay islamarkaana isfureen, laakiin runtii qisada gabadhani murugo gaar ah ayay wadataa. Waxaa laga yaabaa gabadhu markay guursanayso in waalidkeeda u fududeeyaan in micnaha ninkii ay doonaysa ay hesho, laakiin gabadhan waa lagu adkeeyey jacaylkeeda hore in micnaha ay ka miro dhaliso, laakiin juhdi tiro badan oo ay ku bixisay waalidiinteedu fikrado qaldan aaminsan oo micnaha ay ka dhaadhicisay ay ku guuleysatay maanta. Markaas marka inta badan gabadhan horta mar koowaad waa gabadh sharaf leh, Anshaxna runtii waa nin sharaf leh. Micnaha sababtaan saa u lehay maxaa weeyaan, anigu youtuber baan ahay, 4 sanaan kursiga ku fadhiyaa, 4 sana reaction bixini, 4 sana arrimaha ku dhex jiray. Waan arkay wiilkii gabadha waqti ay isguursadaan oo ismarkaana ay tooda imaato, kala tagaan oo iskhilaafaan oo isku dhacaan, waxaa dhacdaa inay is aflagaadeeyaan. Tusaale, gabadha in intay soo fadhiisato ay ka sheekayso xumaanta wiilka uu leeyahay, xitaa ayadoo ilmo dhashay wax dhan ma fiirinayso, laakiin waxay fiirinaysaa isku dhicitaankaas iyo xumaanta meesha imaato kelix ayay fiirinaysaa. Wiilkana sidoo kaleeto xumaanta gabadhu ka sheekeynaya. Maysan jirin waraysigan wax ka horreeyey oo ismarkaana Cabsaaxan uu ku sheegay, Anshaxan uu ku sheegay, iyadoo micnaha ay ku sheegtay. Iyadu maanta waxay leedahay waraysigaa micnaha ku imaaday, sheekadaa ku imaatay, waxay tiri anigu maanta single baan ahay, wiilkaana waan kala tagnay. Laakiin dadka qaar maxay sameeyaan? Dhalinyar TikTok joogto maxay ay sameeyaan? Waa la soconaa waxyaalaha dadka qaar ay sameeyaan. Haddaan indhaho hebel iyo hebel hebel baa saa sameeyey, waxaa laga yaabaa in anigu nafteeda dagaal lagu soo qaado, in la yidhaahdo wiilkaas dee waxyaala qaldan buu ka hadlaa, ani nafteeda la caayo dhowti, micnaha silsiladka in laga beriisay, ani in laga beriisay ma rabin. Laakiin dhaqanka micnaha beryahan soo batay, weliba dhaqanka dumarka ah ee ragga qaar ay sameynayaan, ha la iska daayo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah wiil la yidhahdo Maxamed Buskud iyo waxaa isku dhaceen gabar ilmo u dhashay oo la yidhahdo Munira. Muniro waxyaalo fara badan oo qaldan bay samaysay, laakiin qaad kastoo Muniro ay samaysay waxaa micnaha ka qalad badan, ka xun, ka fikrad xun ninkii iyadoo ay kala tageen Maxamed Buskud ah. Sababta waxa weeyaan, Maxamed Buskud tan iyo maalinta isku dhaceen gabadha ayada ah maalin kasta muuqaal uu ka sameynayay, sometimes saddex muuqaal maalinta dib soo gelinaya oo gabadh uga hadlaya. Heer micnaha gabadha ay gaartay inay dacwo isla tagaan, inay dhahdo ilmahan anigu aan dhalay hooyada u ahay, adigana aabba u tahay, waxaan doonayay inaan gaalo ku wareejiyo. Heerkaasay micnaha gabadha istaagtay. Ka waran aabbo maalin kasta ka sheekeynaya xaaskiisa? Haddii xitaa ay kala tagaan, waa hooyo, ilmaha micnaha gabadha ay dhashay uu aab u yahay, ilmihiisa soo umuu heelin waanin. Ilmihiisa hodhowti markuu arko 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kabacdi markuu arko, soo qaangaaro, aqli yeesho, uu barto sidii micnaha adduunka maanta uu hormaray. Waxaa laga yaabaa cunuga 6 sano asagoo jira in micnaha uu bilaabo isticmaalka YouTube-ka. Hodhowti muuqaalada hooyadiisoo lacaana hadduu arko, hor hooyadiisoo laga sheekeynayo, xumaanta hooyadiisoo laga sheekeynayo, hooyadiisu leeyahay way waalatay, ka waranba wiilka asaga ah soo cadowtinimo uma qaaday aabiis, because hooyo waxaa weeyaan waa boqorad. Hooyo micnaha dunida la-aanteeda lama noolaan karo. Inta micnaha ay ka dhimatay Allah u naxariisto, inta u noosha Allah micnaha caafimaad ku siyaadiyo. Marka waa in dhalinyarta waxyaalaha qaar ay iska daayaan, weliba dhaqanka noocaasa inay iska daayaan aad bay u qurux badnaan lahayd. Muuqaalkan intan aan kusoo goynaya, saaxiib yaal. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo boqotaa, ka codsanaya sida caadiyeed binaa ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihi.